Daahir, magacaygu waa Hani Yuusuf Axmed.
Hani Yuusuf Axmed, haye, qolo maata?
Walaal, Habar Yoonis baan ahay.
Aa, yaa ka dacwoonaysaa?
Walaal, waxaan ka dacwoonayaa niman badan baan ka dacwoonayaa. Meherad baan ku lahaa suuqa tiyaatarkan, meherad ku lahaa, ma garata?
Waaya.
Markaa meheraddii waxa dhacday, dadkii markii suuqa gubtay awalan meesha soo degay baan ka mid ahaa. Weliba dadkii ugu horreeyey ina Caydiid baa i dejiyey meesha. Markuu i dejiyey, Daahiro, waxa dhacday inan Ciidagala dhalay oo maxay ahayday ogaadeena ayaanu isku dhegsanayn oon deris nahayn.
Waaya.
Inankii, Daahiro, waxa dhacday in maxaa lagu dhahdaayey, meheradaydii anigu, isagu meherad weyn oo aad u camiranoo ayuu haystay oo igu xigta, aniguna kaarakoona yaroo gidaara baan ku dhegsanaa.
Waaya.
Markaa isaga guri caadiya u dhisnaa, anigana dadkan maxaa lagu dhahdaa qaybta hore degan baan ka mid ahay oo balabalooyinku u dhisayin, ma garata?
Haye.
Markaa dabeed waxaa dhacday inankii waa muddo waa lay daba dhigay meheradaydii unbuu damcay inuu meesha intuu iga raro, dabeetana isagu uu dega, Daahiro.
Haye.
Aduu inankii wuxuu i daba socdo, saldhig baa noo dhow, saldhigga Nayuu Hargeysa ayaa noo dhow. Nin la yidhaahdo Baashe oo isaguna Ciidagalo Abakor Muuse baa taliyo ka ah. Ninkaas baa ninkii ogaadeen oo ninkaa taliyuhu la saaxiibay. Maalin walba ninkaasuu dacwad geeya, wuxuu idhahdaa, "Abti, gabadhan ha layga raro, meheradoodu siday kaarakoono u noqoto," ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana iminka rabadaantan iminkana dhaaftay, rabadaanteedii ayaa habeen anigoo meesha ka maqan, halow, ma lay maqlaa? Kamarada maxaa xidhay?
Qof baa xirtay kaamira, haye, soco, furo.
Anigoo maxaa lagu dhahdaayey habeen soo rawaxay oo ay kowdii habeennimo tahay oo rabadaantan dhaaftay rabadaanteedii hataa 2023-kii ayaa meheradaydii nin inta loo soo diray layidhi dumi.
Haye.
Dabeetana inan kale oo meheradii ugu dhow dhisanayay oo meesha ku saamaleylay baa ila soo hadlay, "Naahaniyey, meeshaadii nin baa duminaya, soo carar."
Haye.
May maqashaa?
Haa.
Dabeedna waan soo cararay, gaari taxi baan soo kaxaystay. Waxaan idhi, "Maxaa meeshaydii ku dhacay loo duminayaa?" Dabadeetana wuxuu yidhi ninkii, adigu ninkii wuu isu kay waalwaalay. Ninkii markuu isu kay waalwaalay wuxuu yidhi, "Naa annagaa meesha annagaa meeshaada duminaye."
Sheekh Aadanow. Sheekh Aadan, adigaa daminaysa kaamirada. Sheekh Aadan ka Sheekh Aadanaa daminaya.
Kaamarada ayaa duminaya talow.
Sheekh Aadanow.
Ah, maybe.
Sheekh Aadan malaha duulashiya.
Waa asalaamu calaykum.
Gacanta maa kaaga dhacaysa gabadha maanta kaamira ka daminaysaa?
Qadka habaysanaya, qadka habaysanaya, daar oo kugu soo laabanaya.
Ah, sax sax, aniguna aniga xaggayga ismoodayba.
Ya.
Maya, gabadhaa ka daminaysa kaamirada Marka maanta dhan gabadhaa ka daminaysaa kaamirada.
Daahir, may maqashaa?
Sheekh Aadan, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, Sheekh Aadan.
Sheekh Aadanow, falaad maa bilowday?
Daahir, markaa waxa dhacday kowdii habeenimo layla soo hadlay, meeshii baan imi. Ninkii wuu isu kawale, wuxuu yidhi, "Annagaa meeshaada dumine, maxaad iga qaadi kartaa?"
Haye.
Big baa deetana lasoo yidhi inan inamadii gaarka mid ka midabaa askar ka soo kaxeeyey saldhigga. Ninkii waa la xidhay. Ninkii markii la xidhay ee aan sheekadii maalinimadii sii tix raacay, anuu meeshii habeenkii waxa laygu yidhi iskaga tag, waan iskaga tegey, gurigaygii baan tegey. Subaxdii markuu waagi baryaan arrintii waraystay ayaa la yidhi inankan ogaadeena kugu xiga ayaa ninkan kuu soo diray oo meeshaada duminayay.
Haye.
Waayey, waan iska aamusay. Rabadaan bay ahayd oo dee bilo iidaa baa loo shaqaysanayay. Waxaan isiri waxba problem iyo hadal la isku furin, forget. Ninkiina waaba la sii daayo, aniga iyadoon laygaba amar qaadan baa inta lacag ninkii la siiyey la iska sii daayey.
Haye.
Dabadeetana anigu waxaan is idhi hadalba ha isku furin, ciddii kuu timanaysa ha kuu timaadee, mara dee ama ninkaa ina Cadiid meesha ku dejiyey, haniyey, cidna hadal ha u geline, iska shaqayso.
Haye.
Maalintii sidii baan Daahiro ku shaqaysanayey. Markii la afturay ayaa habla aanu maxay ahayday asxaab ahayn oo laba ah oo walaala ah ayaa ii yimi meeshay hablihii igula afureen, waan wada afturnay. Dabeetana markaan afuray baan ka tegey, waxaan ku dhnaa meesha sii ilaaliya. Hooyadii baa markaa aan caana bas u saari jiray maqribka aan u saaraana, hooyan caanaa u dhiibayaaye meesha sii jooga. Caanihii markaan geeyey ee aan ka soo noqday ayaan waxaan u imi in afar ninoo meeshaydii taagan, inaan kaa ogaadeen Ciidagaluhu dhalay iyo odayga Baashe laydha taliya ah iyo laba askari.
Waaya.
Dabadeetana meeday naagtii meeshan haysatay? Markaasaan Baasho ku uri, "Baasha adeer, waa aniga, waa way kan."
Waayo, waa sheeko dheer, sheeko dheer wey.
Markaasuu
Maxkamadda maxaad ugu baanta? Maxkamadda maxaa kartaa?
Haa, markaa waan kuu soo koobkoobayaa, Daahiro walaalo.
Maya, maxkamadda maxaa ka taa horta? Waa ku ballaminaya, maxkamadda maxaa ka taa? Sheeg waxaa maxkamadda ka sheeg qodobada ka rabta.
Maxkamadda walaal, dee waxaan dacwad baan ka ahay, waxaan ka ahay waxa weeyaan Qof waxaan ahay dulman, qof la dulmay baan ahay.
Dacwad exactly yaa ka dacwad?
Exactly saddex nin baan dacwad ka ahay, walaalo. Ninka Baashe la yidhaahdo iyo inankan meesha meheradayda duulimaadka igu ah.
Baashe ayaa leeyahay, Baashe. Baashe ayaa leeyahay.
Wallahi naayadiisa ma garanayo, laakiin waa taliyaha saldhigga Nayuu Hargeysa.
Okay, ninka labaad yaa waay?
Baashe Aw Dheeraa la yidhaha, Baashe Aw Dheere.
Ninka labaad yaa waay?
Ninka labaadna waxa weeye ninkan meheradeyda muddadaa dheer igu haystay ee iminkana la iga raray, iminkana degan, anigana xoolahayga ii xidhxidhayan iyagoo moorsan, wixii la biliqaystay mooyaane hambad iyagoo
Magaciisa yaa? Ninka labaad yaa waay? Ninka labaad yaa waay?
Ninka labaad waa inankan meherada igu xigta leh ee Ogaadeen.
Magaciis dee?
Maxamed Dheera isagana la yidhaahdaa.
Maxamed Dheer, hay, labo.
Nin saddexaad baa isaguna jiro oo ah mas-uulka tiyaatarka ka ah, isagana Kuuba la yidhaahdaa, oo waa ninka anigoo meheradaydii ka maqan oo notice laysiinin oo aan ka guur laygu odhan meheradaydii oo i xidhxidhan subaxdii intuu soo waabaristay.
Ninka koowaad Yow yaa? Ow Dheere yow yaa? Ow Dheere yow yaa?
Waa Bokor Muuse.
Abubakar Muuse waa qolomo?
Waa Ciidagale oo waa Bokor Muuse ninka saldhigga haystaa. Ninka kale ee guddoomiyaha tiyaatarkiina isna waa Bokor Muuse. Inankan in oo kafooqa ilmaadeer yihiin, ina Caydiid bay ilmaadeer yihiin. Ma garata, Daahir? May fahantay imika?
Ah.
Ina Caydiid waa inanka fooqa iska leh, Cumar Caydiid baa la yidhaahdaa. Waa inanka fooqa iska leh.
Marka maxkamad maxaa kartaa exactly? Maxkamad maxaan qaban karnaa annaga? Waxaan qaban karnaa sheeg.
Dee waxaan qaban karnaa, walaal, qof dulmana ah baan ahay oo la duli oo waxa weeyaan nabaraha la ii geystay oo waxa weeye dhiiggaygii baa la shubay, waxaan kur waa lay dakdakray, rag baa i dilay, hantidaydii waa la dhacay. Dee waxa weeyaan qof dulman baan ahay, walaalo.
Haye, taleefanada iyo sawirada saddexda qofood ma soo diri kartaa? Taleefanada, magacyadooda intaas ii soo
Horta telefoonada haa, qaar waan hayaa telefoonada.
Bes berito maxkamadda imow.
Laba waan helayaa.
Xilli fiican adaa lagugu furaya beri, xilli fiican imow, saan u fahanno annagoo fresh, saan u fahanno kiiskaaga. Sawirada keen, ka horna anaa la hadlaayo taliyaha booliiskan wacayaa, ee ninka kalaan wacayaa, kan kalaan wacayaa, magacyadooda iisoo kala qorqor.
Waxaa kaloo jirta in Daahir Cali Sowo, walaalo, waxaa kaloo jirta in ninkaas saldhigu 3 years buu daba socday. Inankaa au leeyahay abti baanu ahay buu meeshana u dhicinayay. Waxa dhacday ninkaasi inuu 40 kiis oo beena oo aanan lahayn oo ceeb uu isleeyahay naagtaa meesha kaga rar uu maxaa lagu dhahdaa ayay ii sameeyey.
Maya, waxaan waa la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha la hadlayaa, Maxamed Kahinaan la hadlaynaa, qofna xoog iyo taliyaha booliiskaan la hadlaynaa, qofna xoog.
Ma garatay? Maxamed Kaahin aniga waaba adeerkay.
Habar jeclaata?
Maya, aabbahay bay horwada habarwadaag ruma yihiin. Habar Jecle meeye, gabadh Habar Yoonis baan walaalahay Cali Siciida.
Haye. Cali Saciid ma taqaanaa Faarax Xaaji ata mise Xasan Xaaji mise reer Baalaata?
Walaal Xasan may, walaale Xasan Xaaji baan walaalahay.
Cumar baa ta mise
Reer Xasan baan ahay. May Walaal, Cismaan Xasan baan ahay.
Cumar? Cismaan Xasan baa ta.
Haa walaal.
Maasha Allah, qabiilka ugu badan baa ka dhalatay Cali Saciidka, reer Xaaji Saalax hata.
Aad iyo aad, reer Xaaji Saalax baan, aad iyo aad.
Lee daayiruna kala barta.
Maya, aniga dee aniga qabiilo soo laqana ma boqolo kastoo Soomaali.
Masha Allah, khayr Allah siiyo.
Meeshaan kuu sheegaa meesha ugu hooseysa Magaceeda saddexaad afar meesha ku gelayso meesha ka sheekaysanayno.
Markaa Daahir maxkamadan waxaan u yimi. Insha Allah, Allah ku barakeeyo maxkamadan.
Maya. Okay, mataqaanaa Wiil la yidhaahdo mataqaanaa Sakari Saajid?
Walaal, waxaan u yimi. Waa Cabdi Xasan isagu, haa, waa reer Cabdi Xasan. Aqoon buuraa iskuma lihinin, laakiin isagu waa Cabdi Xasan, aniguna Cismaan Xasan baan ahaa.
Okay, Sakari Saajid aan kugu xirayaa. Sakariyaa soo arkaya kiiskaaga.
Sax weeye. Kaygu wuu fara badan yahay, Daahiro. Waxa weeyaan qof saddexdaa sano dulman oo waxa weeyaan reer dhan baan u ahaa gidaar, reer dhan baan u shaqaynayey, hooyaday iyo carruurtayadii iyo dhammaan dadkao dhan baan u wada shaqaynayey. Waxa weeyaan waxaan ahay gidaar qof lagu tiirsanaa baan ahay. Marka waxa weeyaan waxay damceen Daahirow, qofna ma jecla Soomaalidan, dadkan xaasidkaa ku badan. Waxa weeyaan cidina ma jecla qof si wanaagsan u shaqaysanaya marka la arko, dee xaasid badan buu yeelanayaa. Markaa Daahirow, dee ninkaa Sakariye Saajin arrinkayga hadduu mid wax ka qabanaya yahay, ii soo dir. Haddii kalena dee inaad adigu, Daahirow, arrinkaygaa walaal wax ka qabataa baan jecelahay.
Maya, anaa gelaya horta marka hore Sakari Saajin.
Hay soo arkaano.
Haa, waan dilanahay, nabaro badan baa igu yaala. Inaan kaa ogaadeen laba nin oo u shaqeeya ayaa midna sanadkii hore i dilay oo ii gacan qaaday, midna hadda maalintan dhaweydee la rari doono ayaama ka hor buu ii gacan qaaday. Oo waxa weeyaan rifeetadii iyo nabaradaydii iyo wixiiba dee waan hayaa.
Ganacsigaaga meeqa camal ku shaqaynaya?
Wallaahi Daahirow, ganacsigayga Markii hore meesha qadar yar baan la soo fadhiistay, laakiin waxaa dhacday
Sigiri, salaamu calaykum.
Suganaada, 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 hadha hadle.
Oo meesha tiyaatarka ganacsigeeda laga baaba'sho, nin waxay ka dacwoonaysaa ciidagalaha oo taliyaha booliiska Hargeysa inin ogaadeena iyo nin kale oo qoladiis igu sheegtay oo saddexaad ay ka dacwoonaysaa. Marka waa lay dilay tiri, ganacsigii waa la baabi'iyey, dhibaato dhan bay sheeganaysaa. Marka Hargeysay joogtaay gabadhaas aan nambarkaaga soo siiye. Nambarkaaga soo siinayaay. Ee gabadhaas bal xaaladeeda soo qiimay, taliyaha booliiska la soo kulan. Haddii la dulminayo iyo hadday ka badbadinaysa iyo dhiig haddii dhib loo geysto intuu la egyahay iyo kuwa booliiska soo warayso.
Inanta imika saaran Hani Barwaaqo sidaa.
Haa, Hani Barwaaqo wey.
Okay.
Daahiro, waxaa jirtaan kaa dhex galaada hayste ee ninkaasi Baashe ninkaasi waxa weeyaan.
Sug, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Taleefanuu ku jira, ha dhamaysto inaad sug.
Haye, waa yahay. Hadda nambarkaaga soo siiya Hani Barwaaqo.
Way boqor.
Haye.
Aad baan idin wada salaamaya.
Saye, salaam. Haye.
Haniya, ku soco, weydii taleefanka uu jiray, waxaa doonta weydii marka.
Aa, Daahir Cali Sowo walaal, ilaahay horta garabkaaga ha galo. Anugu dadka maxkamadda ku xidhan baan ahay. Ee waxa weeyaan muddo dheerba kugu xidhnaa oo halkaa waxa weeyaan ka dhegeysta. Wax wanaagsan baa dadkana u qabataa, Allaha ku barakeeyo. Waxa weeye ninkaa Baashe waa ninka walaal xaqayga i dulmay. Ee waxa weeyaan maalin walba anigoo waxa weeye anigu dulman oo layga gardaran yahay, intuu tayada hoos u dhigo, waxa weeyaan taa maxaa lagu dhahdaa, inanku yidhi abti baan u ahay, uu maxaa lagu dhahdaayey uu sare u qaado, anigana cagta hoosteyda uu igeliyey. Markaa walaal ninkaas aniga dulmi badan buu igu sameeyey saddexdaa sano ee waxa weeye meesha aan deganaa. Ninkaasaa dhibaatadaas lay geystay ee ilaa meeshaydii lagu dumiyey ee inanku abtiga waa uu dejiyey, ilaa uu halkaa dejiyey kamuu harin. Last datekii ugu dambeysay maalin waxay ahayd sabtiyaad. Maalintii meeshayda la duminayey waan u imi iyagoo la fadhiya Cumar Caydiid. Wuxuu igu yidhi in Caydiid buu ku yidhi: "Waar Cumarow, xiniyaha miyaanu iska jarnaa oo ninkan waanu mustaafurinaa, carro ogaadeen u mustaafurinaa, mise abtinimadaynu ugu shaqaynaa?" Aniguna waxaan ku idhi: "Beeshow, dulmiguma wanaagsana. Ma inankaad abtiga u tahay hadduu boos la-aya anaaba uga guuri laha. Meheradaa ballaaran buu haystaa, waa ninkaa iga hantida iyo maalkaba badan. Anigoo waxaan kuri intan waxaan haysta waad aragtaa, alxamdulilah. Waxa weeyaan maanad iiga raraysaa meesha?" Haa buu yidhi, intan adiga kaa raraban isaga dejinaya. Waxaan kuri: "Taasi cadaalad maaha. Anigu adeerbaad ii tahay, dad isaga abti u tahay. Waxa weeyaan labadayada haddii dee dad dhibaata ka dhaxaysa aanu nahay, sharcigaa nagee, kii gardarana waxa weeyaan qabo, laakiin 3 sanaa dulmigaa igu waday, Baashow, iga daa." Dabadeetana wuxuu igu yidhi: "Ninkaagii meesha keen, ninkaagii ha haystee, adigu cid lama fadhiyi kartida, ninkaagii meesha keen." Waayay baan ku uri: "Meheradaydu hadday ku nabadgelaysa inaan ninkaygii keeno, ninkaygii baan doonaya." Markaa waa 7dii subaxnimo, meheradii maan furin, waan cararay, odayaygii baan doonay, waan soo waayey, telefoon baan u diray. Dabadeetna intaan ku maqnay isagii baadidoonkiisii baa inta meheradaydii wuu Baasha amar ku bixiyey, tiiyoo xidhxidhan inta la dumiyey, Daahirow, inta la dumiyey walaal, baca lagu cabeeyey ayaa istoodha lagu xareeyey, dhismihii iyo wixii aan gashadana walaal dhulka lagu sima.
Maya, hadduu War ciidagala hadduu yahay Abubakar Muuse waa laga adeegaya, waxba xumay ma karo.
Taasi miyay cadaaladtii walaal?
Intaas soo
Maya walaal, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey walaal, cid ka adigi ma jirto. Ilaahunbaa nin darajo sitoo xidigla ah, ilaahunbaa walaal macaaneen ka adag.
Fiirso.
Marka Ilaahay xadhigiisu soo qabto mooyaane cidi kama adka.
Horta ninka ciidagala ma yahay? Intaasaan kuu soo qabanaya.
Waa nin ciidagalo Abubakar Muuse ah.
Ee nambarkaad Sakariye nambarka soo sii kuu soo dirtay wac ee nabadgelyo. Berito 5ta galabnimo halkaa laga helo markay noo tahay.
Haddii laha idmo, waa sax walaalo, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Haye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu walaal.
Haye.